Israa'iil iyo Xisbullah ayaa Talaadadii shalay gaadhay heshiis xabad joojina oo dhaqan galaya maanta oo Arbaca. Sidaasi waxaa xaqiijiyay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadinayeen dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa wadada u xaadhaya dhammaadka colaadii ka taagnayd xadka Israa'iil iyo Lubnaan, taas oo galaafatay nolosha kumanaan qof oo u badan Lubnaaniis tan iyo sanadkii hore. Joe Biden ayaa hadalkan kaga dhawaaqay xafiiskiisa Aqalka Cad wax yar kadib markii ay golaha wasiirada Israa'iil dhankooda ansixiyeen xabad joojinta. Waxa uu sheegay inuu la hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ra'iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqati. Sida heshiiskan ku cad, dagaalka ayaa dhammaaday saaka 4tii subaxnimo ee xilliga Bariga Dhexe. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in Israa'iil si tartiib tartiiba ula bixi doonto ciidamadeeda muddo 60 maalmood ah, iyadoo ciidamada Lubnaan ay la wareegayaan dhulka u dhow xadka ay la wadaagaan Israa'iil si loo hubiyo, ayuu yiri, in Xisbullah aysan dib u dhisin kaabayaasheeda aaggaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlay heshiiskan ayaa qoraal soo dhigay bartiisa X ku sheegay in heshiiskan uu yimid dadaalo muddo bilo ah socday oo ay wadeen madaxda Israa'iil, Lubnaan oo kaashanaya Maraykanka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.